For the time being, I'm riding with him.
With who? With your husband?
My son.
Okay.
Why she's riding with you? Can you share your experience?
Experience is if your mother is up in age, your duty is to take care of her, regardless of whatever you got going on, because she brought you here. When you were young, she took care of you while you were young. When she gets to 7, my mother's 83. She just turned 83 2 days ago. So, your responsibility is to make sure she's good.
I interview
Hooyadiis waa 83 sano jir, waxayna saaran tahay truck-gan. Waxaad ogsoon tihiin wadamadan annaga aan ku noolnahay oo reer galbeedka, waalidka marka ay weynaadaan waxaa la geeyaa meelo gooni ah oo lagu xanaaneeyo, halkaas oo guryo loogu talagalay dadka waxaa waaye senior-ka oo waaweyn. Halkaas ayayna dowladdu dad ka taxadara caafimaadkooda geeyaan, laakiin ilmahoodu inta badan gacanta kuma hayaan, kamana warqabaan. Ninkani waxa uu sameeyey fal qof walba oo arka uu aada u jeclaanayo. Inta badanna waxaa la ogsoon yahay dadka madowga sidoodaba inay inta badan waalidka ama hooyadoo kale, aabaha marka laga reebo xataa, ay aada ugu sii dhow yihiin. Ninkan oo asagu da ahaantiisaba u baahanba xataa in la xanaaneeyo, waxa uu truck-gan ku wadaa waa hooyadiis. Hooyadiisna waa maamo weyn oo da ahaan 83 sano jirta. Markii la weydiiyey su-aashan ah truck-ga, macnaha ayada marka hore la weydiiyey, waxay dhahday, "Truck-ga wiilkayga ayaa iskale." Kadibna waxaa lasoo raadiyey wiilkii oo gudaha ku jira. Markii loo tegeyna wuxuu sameynayey exercise. Asaga laftigiisa waa oday weyn oo kale, laakiin waxa uu sameynayo waa wax inabaana caadi ahayn. Wuxuu dhahay su-aasha markii la weydiiyey, "Hooyaday waa in anugu ka taxadiro, hooyaday waa ina anigu aan garab istaago, hooyaday aniga ayay igu tiirsan tahay, hooyaday cid kale kuma tiirsanaa, waana duq weyn oo waayeel ah oo 83 sano hadda gelaysa. Wayay cuntami weyday," ayuu dhahay, "inaan geeyo meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, maadaama anugu aan shaqadaydu ay tahay inaan bannaanka ka shaqeeyo oo inta badanba aan bannaanka ku maqanahay. Suurtagal ima ahan hooyada inaan kaga soo tago guriga anoo ka maqnaanaya muddo bil ah ama intaasoo beri ah." Haddaba ficilkani wuxuu noqday ficil aad dad fara badan u soo dhoweeyaan, waana ficilka looga baahan yahay qof kasta inuu waalidka oola dhaqmo. Haddaba jacaylka waalidku waa midka jannada lagu gelayo, waana mid aada u wanaagsan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahi subxaana watacaala mar walbaba biril waalideynkana aad ayay uga hadleen. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haddaa aragtaan inaad meel fog gaarsiisaan si ay dad kale ay u arkaan qisadan cajiibka ah. Waana mahadsantihiin.